الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. Waa kitaabkeennii alfiqhu lmanhaji. Waxaynu ku jiray alacima walashriba, waxyaalihii la quudanayey iyo waxyaalihii la cabayey, wixii ka xalaashaaya, wixii ka xaaraanta ahaa. Gaar ahaan waxaynu ku jirnay khaatimo iyo gebagebo ay culimmadu inoogu tirinayeen waxyaalaha xaaraanta ah iyo waxyaalaha xalaasha ah. Waxay yidhahdeen markaa sheekhu qodobkii koobaad oo waxyaalihii ka xaaraan tahay oo xasharaadkii ayay inoo soo sheegeen. Ba yaxrumu min atuyuur, shimbiraha xaggooda waxaa ka xaaraana albabaqaa'u, baashaa babaqaha la yidhaahdo. Wa huwa daa'irun, waa shimbir akhdaru oo cagaaran, lahu quwatu xikaayati alaswaat, waxaana Ilaahay siiye awood inuu matelo aswaadda iyo codadka, wa qabuuli talqiin, iyo talqiinta iyo waxa loo laqiino aqbaliddeeda. Babqa ayaa la yidhaahdaa, waa macruuf, waa shimbirka cagaaran, waxaana Ilaahay u siiyey awood aanay shimbiraha kale iyo haadadka kale lahaynoo codadka wixii markaa lagu celceliyo ee la baro ayuu inuu matelo oo uu ka daba yidhaahdo ayuu awoodu leeyahay, iyo wixii loo laqiimo inuu qabto oo u aqbalo. Markaa babaqaa baa la yidhaahdaa, waa shimbiriga macruufka, isagu waa xaaraan. Wa taawuusu, midna waa taawuus, wa huwa taa'irun, waa shimbir isaguna yuxibu, wuxuu jecel yahay azahwa binafsihi, nafdiisa inuu kor yeelo ayuu jecel yahay, waalkhuyalaa, islulka iyo isqaadqaadka ayuu jecel yahay, walicjaaba biriishihi, iyo inuu la yaabo uu cajabgeliyo baalkiisu ayuu caan isaguna ku yahay. Daawuus isagu dhulkeennan ma joogo, waa shimbirka yacnii barabaraha iyo liidada kala duwan leh, dabada dheerna leh, marmarka qaarkoodna sidaa u kala bixiya weeye, weliba ka labka unbaale, ka dhadigaahi male. Marka waa shimbirka waxaanu jecel yahay uhi azahw. Zahwigu yacni korisuqaadka iyo kibirka iyo faanka iyo waxyaalahaasaa la yidhaahdaa. Markaa maadaama waxyaalihii kale ay ku cadfan yihiin, waxaa leeyahay azahwa binafsihi, yacni inuu nafdiisa kor u qaado ayuu jecelyey, khuyalaha iyo islulka ayuu jecelyey, iyo baalashiisa markaas inuu markaa ay cajabgeliyaan oo icjaabiyo. Warakhamatu, waxaa kaloo ayana xaaraana shimbirtaa rakhamada la yidhaahdo. Wa hiya daa'irun, ayana waa shimbir yushbihu nasra, gorgorka ayay filkhilqa, xagga abuurka ay ka shabbahdaa. Marka waa shimbiraha iyaguna faamliga markaa gorgorka ee ayagu kala yar weeyi. Waalbuqaathatu, midna waa buqaathadiiyo waa xuunshadii. Daa'irun abyadu, waa shimbir cad, badii'u tayaraani, oo duulitaankiisu uu culus yahay oo yacnii aan si surco iyo degdega aan u duulin, asqaru, kaasoo ka yar min alxidaa'ati ama min alxadaa'ati, dhuuryadana wuu ka yar yahay. Lahu mikhlabun daciif, waxaanu leeyahay ciddi daciifa ayuu leeyahay. Waa buqaatha, iyadu waa bahasha aynu xunshada nidhaahno, waa shimbir kaa cad, duulitaankiisuna si haadka kale u duulaan uma duulee, duulimaadkiisa cajsi ayaa ku jira. Oo waata Soomaalidu tee xunsha goormaad wax garataa? Marka hal dhagaxna igu dhaco, midna igu soo maqan yahay, ayaan markaa wax gartaa, waata Soomaalidu ay tidhaahdo. Masalo fara badan bay ku jirtaayo Carabta lafdeedu waxay odhan jireen: ina albuqaatha fii ardina yastansiru, bahashaa la yidhaahdo xunshadu dhulkayaga gorgor bay noqotaa. Bimacnaa marka waxaa laga wadaa dhulkayagu waa dhul lagu kibro oo ama cid aan u qalmin oo qiimo lahayn baa madax iyo wax ka noqoto.
Bahashaa xunshadahan qiimaa lahayn baa annaga agtayada qoor murux iyo geel toosiyo gorgorkaa waaweyn ayay ka dhigan tahay bay yidhaahdaan. Markaa waa dhuuryadana way ka yar tahay, waxaanay leedahay markaa mikhlabka iyo ciddida daciifkaa bay leedahay. Waalkhudaaf isaguna waa khudaaf ayaa isaguna xaaraana. Wa huwa taa'irun aswadu dahr, waxa weeye shimbir dhabarkiisu madow yahay, abyadu lbatn, calooshiisaasina ay caddahay, yaawii ila albuyuuti fi rabiic, guga weliba guryaha ayuu galaa. Kaa isaga markaa halkeennan kuma garanayno. Waalkhufaash midna waa khufaash ama waa fiidmeer. Wa yuqaalu alwadwaadna waa la yidhaahdaa. Wa huwa taa'irun sagiirun, waa shimbir yar, laa riisha lahu, oo aan wax baala lahayn, yushbihu alfa'rata, jiirka ayuu shabbahaa, yatiiru waxaanu duulaa bayna almaqribi waalcishaa, maqribka iyo cishaaga dhexdiisa ayuu duulaa. Dee inaba fiidmeer baynu xilligaas ayuunbay wareegtay, isaguna waa xaaraan. Jiim, waxaa kaloo xaaraana kullu mutanajisin, shay kasta oo nijaasoobay oo laa yumkinu tadhiiruhu, in la daahiriya aanay suurtagelaynin. Wa huwa isaguna kullu maayicin, waa shay kasta oo dareero ah oo waqacad fiihi najaasatu, nijaasa ay ku dhacday. Dareero kasta oo aan biyo ahayn oo ay ku dhacday nijaasi waa uu nijaasoobayaa, intuu doonaba ha leekaade e, sida ay markaa shaaficiyadu qabaan. Ka khallin, waaba khalkii, wa zaytin iyo saliiddii, wa dibsin iyo dibsigii. Dibsigu waxa weeye waa sharaab madow u yar dhow ama casaan ku yar dhow oo timirtaa laga sameeyaa oo cinabka ayaa laga sameeyaa. Had iyo gooraale sida shukulaataan la qooshay oo kale, madow oo kale weeyaanoo had iyo gooraale waxay markaa xalwiyaadka iyo markaa ay samaynayaan ayay carabtu markaa u isticmaalaan. Dibsigu markaa waa kaa. Wa gayriha iyo kaa kayrkii weeye. Waxyaalaha maayacaadka iyo dareerahaasoo dhan haddii ay nijaasa ku dhacdo lama daahirin karayo, saas iyaguna ku nijaasoobeenoo ayaguna waa shay xaaraana oo aan la cunaynin. Daal, maa yaduru lbadana, waxaa kaloo isaguna xaaraana wixii jidhka dhibayey, kalaxjaari, dhagaxyaashii. Dee inaad ciid iyo dhagaxyaal cuntaa waa mid xaaraan ahoo aan bannaanayn, waayo dhib mooyaane wax dheefahoo aad ka helaysaa ma jirto. Wa turaabi iyo ciiddii ama carradii inaad cuntaa iyaduna markaa waa xaaraan. Wazujaaj, quraarada inaad markaa iyo quraaradii aad cuntaa iyaduna dhibunbay kuu geysanaysaa. Wa summi iyo wixii suntaha, wal afyuun iyo bahasha markaa daroogada afyuunka ama obyanka la yidhaahdo, wa gayrihaa iyo kayrkeed oo xashiishadii iyo qaadkii iyo tubaakadii tanaynu inagu horu haysanaiyo tan iminka gaaladu inoo soo waariday ee markaa la leeyahay 18 jirka ayuunbaa markaa isticmaalayo halkaa daanka dhigaya. Waxa weeyaan waa daroogo dhammaanteed markaa wada xaaraana weeye. Itnayn, maa yaxilu, waa wixii xalaal noqonaya kanna. Alif, wayaxilu waxaa xalaaloobaya annacaama, gorayadii, bahasha gorayada ee qulqunta dheeri waa xalaal. Waalbatu waaliwasu, badiga iyo iwasguna waa xuurbadeed, wax yar bay ku kala duwan yihiin, laakiin waa isku faamli oo waa bahalaa yaryaree cadcadee qaarkood afka cascas yihiine qaarkoodna caddaanka yihiine had iyo gooraale biyaha iyo badda iyo markaa iska dulqaada ee cayaanka ka gurtaa. Wadajaaj, baasha markaa digaagada la yidhaahdo ama magaca kale markaa aan wanaagsanayn meelaha qaarkoodna looga yaqaano weeye, iyaduna waa xalaal. Wa quraabu zarci iyo tukihii zarca. Tukahana qaybo fara badan u qaybsamaa, qaybihiisa dhammaantood waa wada xaaraan siday culimmadu isku waafaqsan yihiin, laakiin waxaa jira quraab ay dhahaan quraabu zarci, isagu waxa weeye mid madow oo yar oo isagu inta badan bakhtiga ma cuno. Isagu waxa uu cunaa had iyo goreele zaraca iyo firiga iyo waxyaalaha la beertay ayuu cunaa. Inta badanna waxay idhahdeen culimmadu manqaarkiisa iyo afkiisa iyo lugihiisu way cas yihiin inta badan isaga, kaana quraabu zarci baa la yidhaahdaa. Waalqata, baasha qata'a la yidhaahdo iyaduna ama fiindhe Yacni waxa weeyaan kollay markaad sawiradaadiyo eegto uma dhow kuwana, laakiin waa fiinta iyo ayay markaa ku dhowdahay. Waalxajalu, xajalkuna isaguna waa noocaasoo kale, ama waa digirinkii ama waa yacni noocaasun. Qaar baa markaa balka salmadlaha la yidhahda ama juglayda, culimada qaar baa ku sheegi jiray. Walxamaamu, iyo xamaamkii isaguna waa xalaal. Wa huwa haddaba xamaam waxaa la yidhahdaa kullu maa cabba, waa wax kasta oo cabba, macnaha biyaha qurquriya, wahadara codeeya oo qiriqna markaa yidhahda, qiri yidhaahda ayaa markaa la yidhahdaa xamaam. Iyo wamaa calaa shakli cusfuurin, waxa la yaaliyo wixii shimbirihii iyo yaryaradii shakligeeda iyo qaabkeeda leh. Wain ikhtalafa lownuhu wa nawcuhu, haba iskhilaafo midabkiisa iyo noociisu haba iskhilaafee, ayaguna waa xalaal. Ka candaliibin wa zurzuurin wa bulbulin wa gayriha. Dee maxaynu ka garan? Waa shimbira uun, waxa weeye un markaas dee waa urcaseennii iyo markaa galaala warkeynteennii iyo markaa ciyowgeennii iyo waxeennii oo kale un markaas weeye. Laakiin markaa dee midaynu gaar ugu sheegno yacni ma garanayno. Macnaha caba ay shariba almaa baa looga jeeda min gayri tanafusin, isagoo neefsanin. Waa waxa biyaha caba bian shariba jurca bacda jurca min gayri masin, waa waxa qurquro qurquro dabadeed isagoon markaa kakabanin oo muumuusanin sidaa u caba ayaa la yidhaahdaa. Oo saasay markaa xamaamka iyo dee ay u qurquriyaanoy deetana waa kacanoos haddana mar dambe u noqdaanoy qurquriyaan. Wahadarana waa rajaca sawta, codka celceliyo markaa qiri markaa yidhaahda. Ba waxa kaloo xalaala kullu daahirin, wax kasta oo daahira oo laa darara fiihi, wax dhibaati aanay ku sugnayn, walaa huwa isaguna mimaa kii aan ka mid ahayn tacaafahu lanfusu, nafuhu ay diidaan oo watastaqdiruhu ay qurumaysaan. Waxa kaloo isaguna xalaala shay kasta oo daahira oon wax dhibaato a lahayn, kana mid ahayn waxyaalaha nafdu ay ka wisuusta ama ay diiddo ay qurumaysato. Maxaa markaa waxyaalaha xalaashae noocaasa ka mida? Ka zuuri, waa se ubaxyadii oo kale, wathimaari iyo midhihii, walxubuubi iyo xubuubtii iyo firigii yacni adkaaya baxayey, walbaydi iyo ukuntii, waljubni iyo caanaha la fadhiisiiyey, wagayrihaa iyo wixii markaa kayrkeeda. Amaa maa tacaafu lanfusu, waxay nafuhu markaa ka wiswisayaan ay diidayaan oo watastaqdiruhu ay qurumaysanayso, fa xaraamun, xaaraan weeye cunidiisu. Kalmukhaadi, waaba sida xaakadii oo kale, walmaniyi iyo manidii, wagayrihimaa iyo wixii markaa kayrkood ahaa. Wixii ayada nafdu ay qurumaysanayso ee ay ka wiswisaysay diidayso, sidaa xaakadii iyo duufkii iyo manidii iyo wixii lamidka ahaa, iyaguna waa xaaraan. Jiim, waxaa kaloo xalaala albaanu alxayawaanaati almaakuulati laxmi, waa caanaha xayawaanaadka hilibkooda la cuno. Waxa la yaaliyo waxaa hilibkooda la cuno oo dhan caanahooduna waa iyaguna xalaal. Ama albaanu gayri maakuuli laxmi, ama caanaha kuwa aan hilibkooda la cunin, sida dameerihii iyo baqlihii iyo dee kuwii faraha badnaa aynu soo sheegnay, fa xaraamun weeye, caanahoodaas waa xaaraan. Ilaa labanal insaani, qofka caanihiisa mooyaane, oo fa taahirun weeye. Dee ruuxii dumar ahaa iyadoon hilibkeedii la cunaynin ayaa haddana caanaheedii ay Daahir yihiin. Wayaxilu aklu wa shurbuhu, caanaha dumarka ama bini aadmiga haddii markaa la fadhiisiyo in la cunaa waa bannaan yahay, hadday caaniyiin in la cabbaana iyaduna waa bannaan yihiinoo dee waa tan ilmihii la siinayo. Islaamihii caanaha badnaa ay ka fadhadhaaq lahaayeen haddii shaaha lagaga caddayso wax dhibi kuma sugno. Wallahu tacaala aclam. Alashribatu almuxaramatu waalmukhadiraat, waxa weeye ashribadii halkaa adcimadii wixii la quudanayey ayuu markaa inoogaga soo hadlay. Halkana ashribadii iyo waxyaalihii la cabayey ayuu inoo gelaya. Wuxu uhi alashribatu almuxarama, sharaabyaalkii la xaaraantinimeeyey, waalmukhadiraat iyo waxyaalihii maandooriyaasha ahaa. Alaslu fi lashribati alxilu, waxa u asala ashribada iyo waxyaalaha la cabo asalkoodu waa xalaalnimo. Alashribatu miluhaa mithlu lmaakuulaati, alashriba miluhaa mithlu lmaakuulaat walacima, waxyaalahan la cabbaa waxay la mid yihiin ma'kuulaadkii iyo waxyaalihii la cunayey, waxyaalihii la quudanayey Ayay la mid yihiin. Alaslu fiiha alibaaxatu waalxil, asalkooduna waxa weeye inay markaa bannaan yihiin oo ay xalaal yihiin. Waa licumuumi qowli illaahi caza wajal, Ilaahay hadalkiisa caamnimadiisa ayaa u daliila. Huwa aladii, alla waaka, khalaqa lakum idiin abuuray, maa fi lardi waxa dhulka ku sugan, jamiican xaaluu idil yahay uu dhan yahay. Ilaahay idinka bini aadmi haddaad tihiin ayuu idiin abuuray inaa intifaacsataan oo dheefsataan. Fa kullu maa nasala, wax alliyaaliyo wixii ka soo dega, min asamaa'i samada, ow nabaca min alardi ama dhulka ka soo burqadee ka soo baxa, wa kullu maa cusira iyo wax alliyaaliyo wixii la tuujiyo, min hamarin laga tuujiyo midho, ow zahrin ama ubax laga tuujiyo, aw kayru daalika ama kaa kayrkii laga tuujiya, fa huwa xalaalun, waxa weeye waa mid xalaala. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxu uhi: waanzalnaa, waxaan ka soo degnay, min asamaa'i samada xaggeeda, macnaha daruurahan inaga sarreeya xaggooda waxaan ka soo daynay, maan biyo, tahuuran oo daahira, biyo nafahaantoodana u daahirana waxna daahirinaya ayaan ka soo di'inay. Maxaan u soo daynay? Linuxyiya bihi, si aan ugu noolayna, baldatan mayta, beled dhintay iyo dhul abaaroobay oo baaba'ay si aan ugu noolayno. Wanusqiyahu, iyo inaan ka waraabinno, mimaa khalaqnaa, waxaan abuurnay xaggiisa, ancaaman, nicmoolay inaan ka waraabinno, wa anaasiye iyo dad, kasiiran fara badan. Waxaa kaloon u soo daynaynaa ilahay dhulkaa inaanu ku noolayno. Waxaan u soo daynaynaa inaan ka waraabinno ay ka cabbaan wixii aan abuurnay qaar ka mid oo nicmoolaydoodii iyo bini aadmigiiba inay ka cabbaan ayaan u soo diinaynaabaa Ilaahay. Ilaahay baa markaa ugu malna sheegtay markaa inay kuwa daahiroo xalaala yihiin bayna tusinaysaa. Laakiin yustathnaa, waxaa laga soo reebayaa, min cumuumi maa dukira, waxaa la soo sheegay caamnimadiisa, maa dalla daliilu calaa xurmatihi, wixii daliil uu tusiyey inuu xaaraan yahay. Maa yaxrumu min alashribati, haddaba waxyaalihii la cabbayey wixii ka xaaraan noqonayey. Wa innamaa yaxrumu min alashriba, waxyaalaha la cabo waxaa ka xaaraan noqonaya, waaxid, maa kaana minhaa daaran, wixii ka mid ahee wax dhibaya, ka summi, sida suntii oo kale, wa gayrihi, iyo suntaa wixii la midka ah ee dhibta lahaa, lianna dalika yufsidu aljisma wa yutlifuhu, jidhkii ayuu qofka ka biinayaa, jidhkiisii ayuu baabi'inaya, ayuu ka dilayaa. Wallaahu caza wajalla yaquulu, waxa Allana leeyahay: walaa tulquu biaydiikum, gacmihiina ha isugu tuurina, ila tahlukati, halaagsankii iyo baabay gacmihiina ha isugu tuurinaba Ilaahay yidhi. Wayaquulu Llahu subxaanahu wa tacaala, wuxuu leeyahay Alle: walaa taqtuluu anfusakum, nafihiina ha dilina, ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaadee bikum idinka raxiima, mid idiin naxariisan ayuu ahaadee. Marka waxa liyaaliya wixii darar iyo dhibaato qofka bini aadmigaa u leh waa xaaraan, li'anno diinteennu waxay ilaalisay oo ay gebiga diintuba ay u soo degtay kuliyaat alkhamsi waxa la yidhaahdo, in qofka diintiisa la ilaaliyo oo nafdiisa la ilaaliyo oo caqligiisa la ilaaliyo oo cirdigiisa iyo sharaftiisa la ilaaliyo oo nasligiisa iyo tafiirtiisa la ilaaliyo ayay diintuba u soo degtay. Nafdaadu waa ammaanay, inaad markaa waxyeelayso diintu markaa may bannaynin. Marka waxa la yaaliya waxay jidhkaagaa fasaadinaya, jidhkaagaa waxyeello u geysanaya ee darar iyo dhibaata ay ku jirto inaad tanaawushood qaadatood isticmaashaa waxa weeye midaan ku bannaanayn. Aayaadkaasa Ilaahay uu ku diiday. Waana waxyaalo fara badan oo dee maanta la isticmaalayana halkaas may soo gelayaan oo qaadka iyo sigaarka iyo tubaakadaas ay ka mid yihiin. Itnain, ka labaad, maa kaana najisan, waxaa kaloo isagana laga soo rabay wixii nijaas ah, ka dami lmasfuuxi, sida dhiiggii markaa dee soconayey ee dareeraah oo kale, walbawli iyo kaadidii, aw labani maa laa yu'kalu laxmu, ama caanaha waxaan hilibkiisa la cunin ee min alxayawaanaati, xayawaanaadka, hayr alinsaani, ee insaan iyo bini aadmi aan ahayn, aw ama kaana ahaaday mutanajisan, wax nijaasoobay. Najis midi kaa hore waa najisulcayn, kana waa mutanajis baa la yidhaahdaa. Kalmaayici, si waxyaalihii dareeraha ahaayoo kale, idaa waqacat fiihi najaasatun, markay nijaaso ku dhacdo.
Waa limaa fii daalika, waxaa arrintaa ku suganee min adarari dhiba cala aljismi jidhkii ugu sugan. Waliannahum waxaa kaloo maxaa yeelay mimaa kii ayuu ka mid yahay tacaafu lanfusu nafuhu ay markaa ka wiswisayaan, wa tastakdiruhu ay qudhumaysanayaan. Waxaa kaloo qodobka labaaduu yahay ee xaaraanta isaguna ahi wixii najisul cayn ah ee cayntiisa iyo laftiisu ay nijaas tahay. Waa dhiiggii dareeraha ahaa, waa kaadidii, waxa weeye caanaha waxyaalahan hilibkooda la cunayna xayawaanaadka sida dameeriya wixii lamidkaa oon bini aadmi ahayn. Ama waa shay asalkiisa hore Daahir buu ahaa, laakiin wuu nijaasoo mutanajis baa la yidhaha, lana daahirin kari maayo. Waa sida shaygaa dareeraha ah ee aan biyaha ahayn ee nijaasa ay ku dhacday. Waxaa markaa ama nijaasoobay ama najisul caynkaa waxaa loo xaaraantiiminaya darar iyo dhib ayuu jidhkii u keenayaa. Nafdi markaa way ka wiswisaysaa, way qurwaysanaysaa, ma qaadan karayso. Qaala Allahu caza wajalla fii dikri lmuxaramaat, isagoo waxyaalaha la xaaraamtinimeeyey sheegaya wuxuu uhi: aw daman masfuuxan. Waa ayadaynu xalay dariskeenii hore ku soo marrayoo qul laa ajidu fiima uuxiya muxaraman calaa taacimin yatcamuhu ilaa an yakuuna maytatan ow daman masfuuxa, dhiig markaa dareera inuu yahay mooyaane oo isagu waa xaaraan. Warawa albukhaariyu, Bukhaari wuxuu warinayaa, wa Muslim iyo Imaam Muslim waxay warinayaan, can Anas ibni Malik radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam ra'aa wuxuu arkay acraabiyan, nin reer baadi ah oo yabuulu fi lmasjidi, masaajidkii uu kaajaya. Masaajidkii nabiga sala allahu alay slm intuu soo galay, masaajidku dee iska masjid ciida ayuu ahaaye, ayuunbay kaadii qabatayoo dee horena masaajid iyo meelahan oo kale uma arki jirine, komahaasunbuu kaadidii la fadhiistay. Markii ay asxaabtii dooneen inay kula kacaan ay waxyeeleeyaanna, faqaala wuxu uhi: dacuuhu, waar iska daayay buuhi, kaadiis ha dhammaystee. Xataa idaa faraqa, ilaa uu ka xataa idaa faraqa, markuu ka faaruqay, dacaa wuxuu nebigu dalbay uu yeedhay bimaa'in biyo, fasabahu calayhi, dabeetana kaadidii ayuu ku shubayoo bimacnaa kaadidiisii ayuu yihi ha lagu shubo. Wa fii riwaayati Muslim, riwaayada Muslim waxay ahayd, amara rasuul lahi sala allahu alay slam wuxuu amray bidanuubin, waadaan biya ayuu faray, fa suba calaa bowlihi, kaadidiisii baa dabeetana lagu shubay. Waalamru bisabi lmaa'i, amarka uu nebigu faray in biyo lagu shubo calaa bowlihi daliilu nijaasatihi, kaadidu inay nijaasa bay tusiyaa, biyuhuna Daahir wax daahirinaya ay yihiin. Wadanuubuna addalwu waa waadaanta almamluu'ati maa'an ee biyo laga buuxiyey, waadaanta biyo laga buuxiyey bay addalwi ayaa danuub la yidhaahdaa. Markaa inay kaadidii iyo dhiiggii ay nijaas yihiin ayaa aayaddii xadiidku markaa ayna tusinayaan, iyo wixii markaa dee maayacee kalena iyaguna waa la mid. Talaata, waxaa kaloo isaguna xaaraana maa kaana muskiran, wixii ahaaday mid waxwaalin oo wax sakhraaminaya, sawaa'un kaana khamran, waxa wax sakhraaminaya khamri ha ahaado, wa huwa almutakhadu min alcinab, khamri waxaa la yidhahdaa ka cinabka laga sameeyey, aw kaana hayra khamrin, ama midaan khamri ahayn ha ahaado, wa huwa almutakhadu waa ka laga yeeshay mima siwaa dalik, intaa wixii ka soo hadhay. Xagga waa wax waxwaalinayo xaaraana wixii aan cinab laga samaynin, laakiin asaalatan khamriga la yidhahdaa waa ka cinabka laga sameeyey. Wadaalika kaasina waa limaa warada wixii soo arooray min nusuusin haabita, min nusuusin haabitati, nusuus sugan ah, fii taxriimi kulli muskirin, wax kasta oo wax waaliya xaaraantinimayntiisa ku soo aroortay. Daliilu taxriimi muskir, haddaba shaygaa wax waalinaya xaaraantinimayntiisa daliilka uu leeyahay. Waalaslu fii taxriimi lmuskiraati, waxyaalahan muskiraadkee waxwaalinaya xaaraantinimayntooda waxa wasala qowlu llahi caza wajal, ilaahay hadalkiisii waa la yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa ahliya nebi rumeeyeow, inama alkhamru, waxaa khamriga la yidhaahdo, waalmaysiru iyo khamaarka, waalansaabu iyo sanamyaalka iyo dhagaxyaasha la taagayo la caabudayo, waalaslaamu iyo qoryaha lagu faashadaa, rijsun waa qurun iyo nijaas, min camali shaydaani, shaydaan camalkiisa ka ahaadee, fajtanibuuhu, ka dheeraada, lacallakum tuflixuun, si aa markaa u liibaantaan. Ilaahay markaa wuxuu israacinayaa khamrigii iyo khamaarkii iyo sanamyaalkii iyo dhagaxyaasha la taagayey iyo aslaamtii iyo qoryaha lagu faashanayey, Dhammaan waa shay quruna oo markaa camalka shaydaanka ah Ilaahay ka dheeraada buu yidhi, si ay u liibaantaan. Macnaha cidda arrintaa faraha kula jirta waa cid qurun iyo nijaas faraha kula jirta, liibaan iyo guulina adduun iyo aakhiraba ay ka dheer tahay. Fatacbiiru haddaba cabiridda bilijtinaabi, Ilaahay uu yidhi fajtanibu, ka dheeraada Ilaahay uu yidhi, ablaqu way kaga xeel badan tahay fi nahyi xagga diidmada wa taxriimi iyo xaaraannimaynta waxay kaga xeel dheer tahay min atacbiiri in laga cabiro bitaxriimi shurbi, cabida xaaraantinimaynteed. Xurima calaykum shurbuhaa, khamrada cabitaankeeda laydinka xaaraantinimeeyey, waxa ka xeel dheer ha u dhowaanina, waxa ha samaynin iyo ha u dhowaanin. Innagaba afgeenna way ku kala xeel dheertay, waar iska daa iyo war waxaan ku leeyahay ha u dhowaanin, aad bay u kala xeel dheertay. Markaa wuxuu uhi lianna taxriima shurbi, cabidda xaaraantinimaynteedu laa yatanaawalu ma qaadanayo, ma keensanayo, ma soo hoosgelayo annahyu diid, laa yatanaawalu taxriimu shurbigaasi annahya ma soo hoosgelayo, ma qaadanayso annahya diidmo can itacaamuli bihi, ku tacaamulkiisi iyo ka shaqayntiisii, taxdiiran diyaarin ahaan lagaga shaqeeyo, wa shiraan iib ahaan lagaga shaqeeyo, wa baycan iibin lagaga shaqeeyo. Marka lagu yidhaahdo ha cabbin, cabiddaa laguu diiday ma keensanayso diidmo laguu diidayo ku tacaamulkeedii oo inaad shaygii diyaariso oo aada iibsato oo aada iibiso, ha cabbinun baa lagu yidhi, laakiin wixii kale waad samayn kartaa. Ama alamru bilijtinaab, amarka la yidhi ka dheeraada, fa huwa taxdiirun waa digid min jamiici wujuuhi tacaamuli bihi, laysaga digaya dhammaan wejiyaalkii loogu tacaamulaya lagaga shaqaynaya lagu farsamaynayay, bima fii dalika shurbu wakayru, iyadoo ay ku jiraan cabbitaankii iyo wixii kalaba. Ha u dhowaanin waa ha diyaarinin oo ha iibinin oo ha iibsanin oo ha cabbin oo ha ka shaqaynin oo meel ha geynin. Saa daraaddeed baa ilaa 10 qof ayaa bahasha khamrigaa lagu lacnaday, ka markaa tuujinaya, ka loo tuujinayo, ka qaadaya, ka loo qaadayo, ka iibinaya, ka iibsanaya, waxa la yaaliya wixii shabakadeedaa soo gala oo dhan ayaa markaa nacladu ay ku wada dhacaysaa. Kullu muskirin xaraam, shay kasta oo muskirahoo waxwaaliya waa xaaraan. Waalaayatu aayaddu wain kaanat nasan cala alkhamrati waxdaha, haba ahaata mid ku cad khamriga oo keliye, wahiya khamrada aayaddu ay ku caddahayna maa kaanad waa ahaatay mutakhadatan min alcinab, cinabka mid laga samaysee, ilaa ana saa'ira almuskiraati alukhraa, laakiin waxyaalaha kale ee maandooriyahayna daakhilatun waxay soo hoosgelaysaa fii madmuuni nasi, naskani waxaanuu koobsanayo ee soo hoosgelaya ayay ku jiraan. Wadaalikaasina limaa yelii, waa waxaan inoo soo socda. Waxay leeyihiin culimmadu aayaddan aynu soo qaadanay ee yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru ila aakhiri, haba ku caddaato ha ahaata, ha ku caddaata khamrada oo keliya e, khamraduna waa tii dee saynu soo sheegay cinabun laga sameeye, laakiin wax liyaaliye wixii muskiraad ahaayee kale ayaguna waxwaalinayey, madmuunka iyo naska aayaddu wuxuu koobsanayo ayuunbay soo hoosgelaysaa. Balse ay u soo hoosgelaysana ayaga inuu caddaynaya. Waaxid waa liqowli nabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga ayaa sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi kullu sharaabin, sharaab kasta iyo wax kastoo la cabo oo askara waaliya oo dadka waalinaya, fa huwa xaraamun weeye. Rawaahu albukhaariyu wa Muslim ayaa xadiidkaa wariyey. Itnain, waliqowlihi calayhi salaatu wasalaam, waxaa kaloo nebigu yidhi shaarixan isagoo sharxaya almacna almuraad, macnaha loola jeedo bikelimati alkhamri fi laaya, ereygan khamri ee aayadda ku soo arooray isagoo inoo fasiraya oo inoo macnaynaya, wuxuu yidhi kullu muskirin khamr, wax kasta oo waxwaaliya waa khamri, wa kullu khamrin xaraam, khamrina dhammaantii waa xaaraan.
Shaygaasi mar hadduu muskir yahay oo maandooriye yahay oo qofka ammaankiisa doorinaya caqligiisa, waa khamri. Khamri dhammaantiina waa xaaraan. Rawaahu Muslim baa xadiidkaana wariyey. Faاkhtilaafu lasmaa'i, asmaada haddaba iskhilaafkeedu, midba wax loo bixiyo ama biir loo bixiyo ama wax kalo ama khamri loo bixiyo, laa yukhriju lmuskiraat, waxyaalihii muskiraadka ahee waalinayey kama saarayo, can xukmi alkhamri, khamriga xukunku lahaa, wa huwa taxriimu, oo xaaraannimadaa ka bixi mayso. Wax liyaaliya wixii wax waalinayey, magacuu doono iyo nooca uu doono iyo midabku doono ha lahaadee, xukunkaa khamrigu leeyahay ee ah xaaraantinimada kama baxayo, leannu khamradaba waxaa loo xaaraantinimeeyey saynu arki doonno dee waa waalintanay wax waalinayso. Deriska qeybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.